Haddii aanan naar iyo Allahayn ka baqanayn oo aan Islaam iyo ahayn ruux Ilaah garan, malaa'igta samadan kula meel agdhigi lahaa. Sifnihii ayaanka iyo ehlu sharafka diintiiyo awliyada dawaaftiya awqaafta samahan kula meel agdhigi lahaa. Ma ogtahay haddii aan eebbaheen ka baqanayn, ambiyada agtoodaan ku ag joojin lahayo, samirnaba Ayuubbaan kula meel agdhigi lahaa.
Cajiib waay.
Qalbiyada dadka oo idil haddii aan Itaaliya awood aan u leeyahay, adigaan ku suri lahaa si ay ku adeecaan. Marka waxaan odhanayaa: kaabahayga guushiyo noloshayda kaalaay, ifkaygu kafeeyaay, farxadayda koobshaay, kurba iga fogeeyay, kaaha dunida nuurshaay, lugahan ku kacayay korka iyo xanjeerkaay, hooyo kaalintaadii aadma buuxin kari waay. Hooyo kadeed iyo wax kastoo ku dhiba sow keligay umaad goyn, i kafaala qaaday hooyo, koolkoolintaydii hooyo kaska kama baxaysee, lugahan ku kacay iyo korka iyo xanjeerkaay, hooyo kaalintaadii aadma buuxin kari waay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, halkani waa KF Media. Inta badan daawadayaal, sidaad ka war haysaan, waa dhif iyo naadir ku ah bulshada dhexdeeda inaynu aragno dhalinyaro dhinaca fanka oo markaasi horumar haddana dhinaca waxbarashada ka sameeyey. Barnaamijkani kooban waxaan doonayaa inaan ku soo qaato wiil da'yar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, sidoo kalena ka mid ah qeybta wacyigelinta. Waa fanaan, mulaxamayste, musician ama hadba siday dadku u yaqaanaan dadka muusiga tuma. Mubaarig Cabdirashiid Qowdhan, waxaan kugu soo dhaweynayaa KF Media, adigoo weliba dareyskaaga xidhan. Dabcan inta u badan dee dadku waxay kugu arkaan adoo bilaa dareysa, laakiin adoo haddeer dareyska xidhan oo shaqadii iyo howlgalkii dee shaqadaadii ka yimi, waxaanu kugu soo dhaweynaa KF. Waxaad nooga warantaa ugu horeyn, Mubaarig Cabdirashiid Qowdhan waa kuma?
Maxamed Cabdiqalin, aad baad umahadsan tahay. KF Mediana waan ku dhowahay. Horta Mubaarak Cabdirashiid waa Mubaarak Cabdirashiid Axmed oo ku magac dheer Mubaarak Qowdhan, ku nool magaalada Hargeysa, ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxbarashadii ilaa primary ilaa jaamacad Hargeysa. Kolley dee dadku qofba waa meel, laakiin Mubaarak ahaan horta reer Hargeysaanahay asliya.
Mubaarig, goormaad ku biirtay dhinaca ciidamada?
Wallahi horta ciidamada muddo aan fogeyn baan ku biiray. Markii intii hore adugu dee muddo waxaa jirtay aan waxbarashada adugu hayaankii waxbarashada in badan soo waday, balse adugu muddo aan fogeyn baan ku biiray ciidanka. Iminka ciidanka 21-kii ayaa ciidanka aan ku biiray. Qeybta wacyigelinta iyo fankiyo suugaanta wacyigelinta ciidanka ayaana markii hore lay qaatay, aniga iyo dhalinyaro kale oo imika qeybta wacyigelinta ku jirta. Marka aduu alxamdulilah dee anigoo marka hore wax soo bartay oo dee jaamacaddii iyo fankii iyo jaamacaddii iyo hawlihii iyo wixii ba isku dhex wada ayaa oo welibana dheer yahay qoyskii iyo carruurtii iyo reerkiina ayaa alxamdulilah horta ii hirgashay inaan shaqooyinkaas ku wado.
Dee maanta sarkaal baa tahay, sidee sarkaal ku noqotay?
Horta qofba sibuu kusoo gaadhaa darajada sarkaal. Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa ardaydii jaamacadda. Markii aan tegey kuliyaddii Leyli Sarkaal ee lixda Madheere markii la qaadayey, waxaan ahaa qoladii jaamacadda ee waktigaa tegey. Alxamdulilah waana kusoo guuleystay, Ilaahayna mahadi ha ka gaadho.
Waan gartay. Kooxda aada hoggaanka u tahay ee aada horjoogaha u tahay oo ah qeybta wacyigelinta ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, bal sida aada fan ahaan idinku u dhisan tihiin?
Horta qeybtayada wacyigelinta ciidanka ilaalada xeebuhu waa horta siduu fanku gebigiisuba u dhisan yahay, waa qeyb abwaano hal abuura iyo qeyb heesta iyo qeyb majaajilada iyo riwaayadaha iyo dee horta anigoo musician ahaan meesha u joogo oo muusiga tuma. Dee markaa horta laan waxaanu nahay ka kooban qoladii wax matelasay, qoladii heesasay, qoladii ereyada sameynaysay, heesaha sameynaysay iyo anigio musiciankiya. Marka waa laan saa u ballaadhan, waana laanta wacyigelinta ee dee ciidanka ilaalada xeebaha.
Waan gartay. Adigu dhinac musician baa tahay, dhinac mulaxamiistaa tahay, dhinac halabuur baa tahay, dhinac kale fanaan baa tahay, waa ahna ahna ah. Bal waxaan doonayaa Ereyaad curisaa qaybo kala duwan, ereyada aada curiso goormay kugu dhasheen amaba goormaad ogaatay inaad ereyo curin karto?
Waad mahadsantahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Horta qofka bini aadanka Soomaalidu waxay tidhaahdaa ereyga ama wax samaynta qofka wax uun baa ka keena. Waa waxaa jirta dad hibo Alla u siiya marka hore oo iyagu marka hore wax sameey, iyo qof ama jacayl ha noqdo ama waxyaabo kale oo yaro dhibsada ha noqdo, waxyaabo noocaas ka keeno. Marka horta anu marka hore dee suugaanta aad iyo aad saa umaan si inaan wax sameeyo aad umaan si jeclayn. Muusigan aad u jeclaa ha ahaatee, laakiin haddana mararka qaar waktigu waa ku dirqinaya, waa ku qasbaya waktigu inaad wax samaysid, inaad adigu wixii quluubtaada ku inaad erey ku sheegtid ood hab suugaanaysan ku sheegtid waa ku qasbaysaa. Marka sida la adligeed kolley dee hawlaha adduunkana way iska badan yihiin, nin dhalinyaraa ama dee qof oo nolosha adduunka la loolamay markaa tahay, mar waxaa laga yaabaa inaad mustaqbalkii iyo sidaad wax u samayn lahayd iyo siday nolosha u socon lahayd iyo aad wadid. Mar waxaa laga yaabaa inuu fikir jacaylkii iyo noloshii jacaylkii iyo waxyaabo badan kusoo dhex galaan. Walow dee qofku isagoo xaas leh, dee gabadhiisoo kale isagoo jeceloo, waxaa jira horta jacaylka laftiisa ayaa marka hore laba u kala baxa, waanu kala duwan yahay. Mid waxaa jira qof marka uu maanta jacaylku hayo sheeganayo, wuxuu qaylinayo oo saasaa doonaya, maxaybaa kanaan doonaya kanaan, iyo qof isaga aan awoodin inuu intaa yidhaahdo is odhanaya maanta haddaad hebel ama heblaayo ku tiraahid waxaanaan u baahnay, waxaan haddaanan kaa helin waan kaa tegaya, armaabu qofku kaa taga. Eg, waa baqdin keenaysa inuu qofkani ka baqdo inuu qofkiisan uu jecel yahay ka tago, mana sheegi karayo waxa khaladaad lagu hayo ama waxa uu dhibsanayo. Hadda wuxuu odhanayaa un isagu waxaa lagu odhanayaa waxay waxaas waa saa saa saasa kaasaad igaga khaldantay, kaasaa saas ama kaasaad waxaasaan dhibsanayaa bay ku odhanaya qofkii. Waxaa laga yaabaa marba marxaladda uu heerka jacaylkaagu taagan yahay mararka qaar inay aamus kugu kalifto oo awooddaadu yeelan weydo inaad tiraahid waxaan iyo waxaan u qalma maaha ama waxaan ogolay maaha, iga daa. In ha ahaato qofku isagoo ku jecel hadduu doono ayuu kaa yar dhiiranaan karayaa, wuu kaa yar codkarsanaan karayaa, wuu kaa yar burji weynaan karayaa. Mar baa dhacasa ay dee gabadhan aad jeceshay kaa yar burji weyntay, mar waxaa dhacasa ay kaa yar codkarsantahay oo dee dumarka rag iyo dumarba Ilahay baa codkarnimada siiya. Mar bay kaa yar codkarsanaanaysa. Marka horta adiga oo wax jecel kolley intaa waayaha adduunka jacaylku waa soo maraya dhalinyarta, dhan walbana waa u rogrogaya. Adigu arxaasil horta imika asal ahaan maarig ahaan dee nin xaas lahoo caruur lahoo waxa weeyaan dee caruurtiisii ehelkiisii caruurtiisii reerkiisii ay joogaan, Ilaahay ha barakeeye. Waxaan halkan horta aad uga salaamaya carruurtayda iyo xaaskayga meel kastay joogaan, inkastay Jigjiga ku maqan yihiin. Waxaan leeyahay Ilahay meel walba ha idinku nabad yeelo. Waxaa haddaba anigu iminkaan halkan sheegayaa hees aan weli la qaadin, aan welina cidna loo dhiibin, oo aan ku cabiray jacaylka waktigaa jiray oo dee ilaa iminkana jira oon ilaa hadda marnayn. Waxaad arkaysaa mararka qaar ilmahaagiibaad quruxda gabadhaada ka dhex arkaysaa, oo ilmahaaga laftiisa ama inantaadii ama inankaagii ilmahaagii oo ku hor ordayood arkaysid ayaa waxaad ka dhex akhriisanaysaa gabadhaadu inay qurux badnayd. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa waxaa la jiifiyo unbaa haddana la joojiyaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo guriga jooga ayoo markaa xaaska wada sheekeysanana oo iska wada fadhina ayaa inantayda yar baa dhowr jeer saa hor cararto, waan la yara ku yara ciyaaro. Suleekha yar, Ilaahay ha barakeeyo, hooyadii macaan baan ugu magac daray. Iyada ayaa ka dhex muuqata, iyada ayaan ka dhex arkay marwada lafteeda.
Marwadii baad ka dhex aragtay?
Aha.
Waay.
Sidaa alla adligeed ayaan kuu leeyahay, mararka qaar baad ilmahaaga xaaska ka dhex arkaysaa ama inay quruxdeeda ood odhanaysaa wallaahi dee Gabadhaada ah quruxda ku dhashay.
Maxaad ka tiri marka?
Marka horta dee iyadun baana inanta maan ammaanine, iyada inantayda ammaanteeda waa lasoo wadaa insha Allah, laakiin gabadhun bay ahayd. Marka wuxuu odhanayaa: haddii aanan naar iyo Allahayn ka baqanayn oo aan Islaam iyo ahayn ruux Ilaah garan, malaa'igta samadan kula meel ag dhigi lahaa. Sifnihii ayaanka iyo ehlu sharafka diinta iyo awliyada dawaaftiya awqaafta samahan kula meel ag dhigi lahaa.
Ma ogtahay haddii aan eebaheen ka baqanayn ambiyada agtoodaan ku ag joojin lahayo, samirnaba Ayuubbaan kula meel ag dhigi lahaa.
Cajiib waay.
Qalbiyada dadka oo idil haddii aan Itaaliya awood aan u leeyahay, adigaan ku suri lahaa si ay ku adeecaan.
Amar baama ku bixin lahaa.
Ha, waayo dee maadaama qofkaygii doonayo, waxaan iska jecelahay haddana wax walbuu yidhaahdo in isagu qeyrkii u sarreeyo. Waxaan iska jecelahay in amarkiisu socdo. Marka halkaasay ka timid qalbiyada dadka oo idil haddii aan Itaaliya awood aan u leeyahay si ay ku adeecaan, adigaan ku suri lahaa, ma adigaan ku suri lahaa si ay ku adeecaan. Micnaha dadka o dhan si ay ku adeecaan. Ashqaraarka quruxdana aadmiga dhammaantii adiga asaaga idilkood ku dhoofay ogsoono macaani, idilkood ku dhaafee ogsoono macaani. Waa halka aan ku leeyahay ilmaha yar ee ordaya ayaan waxaan ka dhex dareemay quruxda xaaska. Marka dee kolley heeso badanoo iyada ammaanaya.
Weli ma la xameeyey mise weli lax lama saar?
Wallaahi mee Maxamedow, horta heesta aniga waxa igu jiray baa horta ay kusoo baxday. Weli manaan la xameyn, laakiin insha Allah intaan la xameeyo marka dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo warbaahinta wayna soo gaari doontaa.
Ayaa iskala Mubaarigow, sidaan ka warhayo, Allaha u naxariistay hooyo waa geeriyootay. Waxaa jirta hees aad hadda ka hor ka samaysay tabitaankii aad tabtay iyo kaalintay hooyadu nolosha ugu jirto. Walow aan ogahay dhinaca heesaha marka waalid lagu soo qaado saameyntay dadka ku leeyihiin, heestii hooyada ayaan dooneynaa.
Maxamed Cabdiqalinow, aad baad mahadsan tahay. Horta qofka bini aadankaa aan in yar ku dare, marka ay hooyadii ka baxdo meesha, waxyaabo aad u badan oo carqaladahoon markii hore carqalad kugu ahayn baa carqalad noqonaya.
Carqalad noqonaya.
Waxaa noqonaya, waxaa imanaya adiga laftaadu inaad dareento nolosha gebigeedii inay intii u awoodda badnayd uguna fiicnay inay duntay. Mararka qaar hadalka uu qofku yidhaa faamiligaaga ama qof adigu ehelkaaga soo galo, xag adigu siduu doona ha noqday, waxaad odhanaysaa mararka qaar waxaa kugu soo dhacasa, wallahi malaani ereyga umaad qalanteen, laakiin haddii hooyadaa nooshay kuma soo gaadhin ama laguma odhan kareen.
Kulamuu soo dhaceen.
Ha, laguma odhan kareen baad odhanaysa. Marka hooyadu dee waa wax aan xataa suugaan cabiri karin, af Soomaali cabiri karin, wax alla yaala wax lagu cabiri karaa horta ma jirto. Laakiin wakti aan anigu noloshu adigu ila yara liicliicday ayaa waxaa dhacday, waxaan aad isu weydiiyey su-aalo badan. Su-aalihii badnaa mar walba waxa ay hor timaadaa su-aal ah: hadday hooyadaa nooshay waxaan san muu noqdeen? Hadday hooyadaa nooshay hadalkan laguma waa adigu waxaa galay waxoogaa fikir aad u badan. Waxay noqotaa inaan mararka qaar anigoo jiifa iska soo kaco, fikiro yaaban idhaahdo, maxaa talow maskaxdeed aad u shaqeyso. Markaasaan habeen habeenada ka mid ah ayaa hal erey, laba erey baan soo dhigay social media. Waxaan kusoo qoray: "Hooyo kaalintaadii aad ma buuxin kari waa." Adu dhowr qof oo aan ogahay inay iyaguna bilaa hooye yihiin oo rag iyo dumar ba iskugu jira ayaa waktigii waxay igu soo yidhahdeen, "Niyo, heestaas halkay ku jirtaa? Heestaas halkay ku jirtaa?" Umaan jawaabin oo maan odhan heestaas ma jirto, laakiinse balse markii dambe ayaan heestii sameeyey. Heesta lafteeda waan qaaday, laakiin social media maan geyn. Marka waxaan odhanayaa: kaabahayga guushiyo noloshayda kaalaay, ifkaygu kafeeyay, farxadayda koobshay, kurba iga fogeeyey, kaaha dunida nuurshay, lugahan ku kacayay korka iyo xanjeerkay, hooyo kaalintaadii aad ma buuxin kari waay. Hooyo kadeed iyo wax kastoo ku dhiba sow keligay umaad goyn, i kafaala qaaday hooyo, koolkoolintaydii hooyo kaska kama baxaysee, lugahan ku kacay iyo korka iyo xanjeerkay, hooyo kaalintaadii aad ma buuxin kari waay. Waxa weeyaan waa halkan kaa leeyahay, wax adduunka joogo oo hooyadaa buuxin karaa ma jirto. Inta hooyadood nooshay Ilaahay haw nabad yeelo, inta hooyadood dee ka dhimatayna Ilaahay haw naxariisto. Marka iyaga laftooda dee heesaha hooyadu dee adigoo og inaadan cabirkii keeni karayn, haddana mararka qaar way kugu soo dhacaysaa, waad samaynaysaa, waad qoraysaa, meel baad dhigaysaa, waad
Ugu yaraan uun aragti un baad isku buuxinaysa.
Marka adiga aad isku yar dhayaysa.
Dabcan marka taa laga yimaado iyada, laakiin laxan ma saarta?
Heestan horta laxankii iyo muusigii iyo codkii iyo wixiiba waan ku shubay, laakiinse nasiib wanaag weli waxaanan jaanis u helin oo dee waqtiga harta aan qoray ee aan xataa muusigeeda maalinkii habeenkii aan qoray Subaxnimadkii markaan soo kacay, shaqada markaan kasoo noqday, laxankana waan sameeyey habeennimadkii, muusigii iyo codkiina maalinimadkii gelinkii dambe markaan soo firaaqada hayeen kusii shubay. Laakiin anigu baa markaa isugu talagalay inaan isku yardhayo, laakiin dhowr qof oo waxaa jira aanu yar dirdiray oo asxaabta iyaguna dee booska aniga sida wax iiga maqan yihiin iyagana uga maqan. Marka hawshaas waa sidaa, insha Allahna way soo bixi doontaa.
Waa gartay. Mubaarigow, sidaan ka war hayno dadka hal abuurka nololo kala duwan baa lala wadaagayaa, waxaan macquul ahayn oo bulshada dhexdeeda ka dhacaa lala wadaagayaa. Wixii aad oran karto ama qisadii aad oran karto malaha tani bulshada suuragalka ma dhex aha, maxaa dadka u sheegi kartaa?
Wallaahi Maxamed Cabdi Qalinlow, dee niyow, adduunyadan qofba waxbaa ku ballaadhan, qofba waxbaa ku ballaadhan. Marbaa qofba waxaad arkaysaa wax aad u arkaysa adigu inaanu aad usii dhib badnayn oo aad odhanay war waxaan san yarba ku fududaanaya, aad si yaroo fudud adigu uga wareegi lahayd ayaa wuxuu ku noqonaya wax aad u ballaadhan. Marbaa adiga laftaada wax kugu ballaadhayba qof si yaroo fudud kugu sheegaya, ku odhanaya war waxaan waa san yarsane maxaa. Horta inta badan dadku waxay ka sheekeeyaan waa jacayl, waa inta badan majority. Wuxuu ku odhanayaa niyow inan baan jeclaa, san iyo san bay noqotay, waxaan u baahanahay hees. Wuxuu ku odhanaya inan baa ku odhanaysaa niyow nin baan jecelay, saas weeyaan, saas weeyaan, ama qofkayga waan haystaa ayuu ku odhanaya. Inta badanna dee anigu aad suugaantii waxaa dee masii inaan wax sameeyo inta badan aad uma sii dabagalo, laakiin haddana dee mar walba abwaanada ila joogta ama asxaabta ayaa inta badan u samaysa. Marka wallaahi de kolley waxyaaba badan baa layla wadaagay.
Ma jiraan wax gaar
Laakiin hadda imika wax aniga gaar ahaan ii taabtay?
Ha, oo ama suugaan laga sameeyey ama saaxiibadaada kale asxaabta kula wadaageen.
Wallaahi saaxiibaday haddaan kolley waa iska waxaa laga yaabaa xataa imika haddaan idhahdo saa iyo saa iyo saas inuu ka xumaadaa laga yaaba, waana ka raali gelinaya saaxiibkay oo aanu saaxiib ahayn oo isna dhaga laftiisa hal abuura oo waqti aanu xataa guriga ku wada noolay ayaa inan buu aad u jeclaa muddo. Deetana waxaa dhacay inantiibaa adigu waa la guursaday. Kadib waxay tiri malaa dee layma guursana waa iska yara ayay ku tiri. Waa inagan idhahna waxan waa baraag, waa baraag bay ku tiri. Kadib baan haddana ogaanay soo arrinkiio iyadu markaa dee kamay ahayn inay meesheeda ka tegayso, laakiin isaga waa ku yar kaftamaysay dee kaftan ahaan isagu, laakiinse waa ka reality.
Macnaha xaqiiqi bay ka taagnay.
Qofkan waa ka kaftan oo isagu de mar horey kala hadheen, laakiin waa kuu kaftamaysaa iyadu.
Run bay ka
Waxaa jira wax kaftana oo qofkan wax jecel uu dhab u haysto oo xaqiiqa ah. Kaftan baa ninkaa loogu yidhi. Deetana hees baan aduu ka qoray ninkaa markuu warkiisa ii sheegay, arrinkiisa ii sheegay. Haddaan kugu dhaato oon dhiggaa kaa doorto oon xubbiga kuu dhiibtaadu miyaad igu dheelaysaa ayaa ku jirtay. Haddaan kalgacayl dhisno oon macaan dhaar kuugu maro aduu may dhowraysaa. Haddaan dhagartiya naxliga anigu iska dhowro oon dhankayga xumaan ka jiro adigu may dhega nuglaan. Aduu ereyo noocaasa baa ku jiray oo wada su'aala. Haddaan saa yeelo saa ma yeeli, haddaan saa yeelo saa ma yeeli, haddaan saa yeelo saa ma yeeli. Waxa weeyaan marka horta niyo jacaylku wallaahi waa badweyn ma yara, jacaylku waa badweyn iska daa inaga ee waxa weeyaan adduunka meel aanu jacaylku kaga qaylisin ma jiro. Laakiinse waxaa nolosha lagu wadaa oo noloshu ay hadday reer noqotay haddii kaleba ku dhisantaa horta tanaasulka mar walba qof baa leh, ama marwadu ha lahaato ama adigu lahaw, tanaasulka qof baa leh.
Macnaha labada qof mid kamid a lagu
Mid kaluun baa mar walba lagu nooliyay. Ha, waa xaqiiq wallah, reality. Mid baa dabeecad xumaan kara, waayo dad waxaa tihiin ha kala duwan. Mid baa dabeecad xumaan kara, mid baa dabeecadiisu aanay hore u kacayn oo iska wax qaadanaya. Marka waqti waxaa jiray aan kaa dhex gale aan waxyaabo badan markaan reerka ku cusbaayo kale wax kugu yar adkaanaysaa. Dee qofkan hadduu xaasliyo horta xor maaha, hadduu ninku reer leey ma xor maaha. Waxa weeyaan waa qof labadiina qof waxaad isku ogtihiin mooye wax kale ma samayn karsid, waayo wax zaa'ida ma soo kordhi karo, waayo waxaanay usoo kordhayn caruur. Idinku caruur baad eeganaysaan, ubad baa meesha jooga, nolol iyo mustaqbal baad u samaysaan. Aniga imika hooyada iyo aabahay ayaa mustaqbalka iisoo sameeyey inaan nolosha soo gaadho, inaan jaamacad imaado. Aniga iyo waxaanu nasiib ku kala yeelanay inanka aan helin waxbarashadu, waxaanu nasiib ku kala yeelanay anigu inaan imika wixii aan bartay ku socdo.
Laakiinse isagu inuuna aanu helin baa nasiib u yeeshay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan marka aad adigu meesha joogtid, qofka bini aadanka, dhalinyarteena xaasaska, qofku inuu dhammaantood inay eegaan baan kula talinaya. Ilmaha inay eegaan, ilmaha carruurtu inaad aragta mooye, markii hooyada iyo aabuhu dee kala tagaan, waxaa laga yaabaa midhmidh iyo dhif mooye, inta badan ninku nololo kaloo iska raacda. Gabadhaa marka dambe uu guursado, nolosheeda iyo hadalkeeda iyo amarkeeda iyo wixeeda. Horta raggu marka si loo eego waa amar qaatayaal, say u badan yihiin. Dee waxaa la odhanayaa waxaan waxaasan haye xabiib waa okay nolosha, laakiin mucdeedii intii u badnayd gabadha ahayd iyadaa guriga ka shaqaynaysa, iyadaa xaamilo noqonaysa, iyadaa walacasa, iyadaa uur 9 bilood Sidanaysa, iyadaa dhalasa.
Wixii oo dhan.
Inagu kolley habeenkay la yidhaa gabadhi waa mulaysaa baynu la yar foolanaayo. Waanu dee way aad bay inoogu adkaata. Anigoo waqti Madheere jooga ayaa kuliyadda markaan ku jiray ayaa carruurtayda inanta ugu yar masna darajaa la yidhaa iyada lafteeda. Hablihii maa soo hadal qaaday, inamadii maa soo hadal qaadin. Inamada laftooda aad baan u salaamayaa, labada inanba, Muniir iyo Cabdirashiid. Waxaa jirtay ayaa waxa laygu yidhi, ayaa gabadhiba loogu yidhi way umulasaa, dhakhtar baa ku yidhi adigu qalliin iyo waxa sheeko noocaas waa la soo hashay. Wallahi anuu halkii jooga haddaan kudhaha habeenkii maan seexan, masaajidkan dhex fadhiis, masaajidkan habeenkii dha Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Waa qalliinkan dee wuu adagi. Waa qofkii aad ka maqantoo lagu yidhi waa la qalaya, safar kaga maqantay, waxa weeyaan intaasoo bilood baan ka maqnaa. Alxamdulilah, adigu salaadii subax anigoo fadhiyo masaajidka in yar ka hor, saacada ka hor, wallahi anoo sunno ka baxayba ayaa waxa dhacday ayay la soo hadashay xaafadii. Waxay ku tiri waa umushay. Maxay umushaan? Ku inan bay umushaan, waa masna daraja baan idhi. Inanta horena waa Suleekha oo dee waa hooyadii aniga magaceedii, oo Suleekha waxaan ugu magac daray dee hooyadii booskeedii cidna ma buuxin karto. Marka horta hooyadu, Ilaahay hooyooyinka ta ugu yar ilaa ta ugu weyn Ilaahay hainoo barakeeyo.
Maasha Allah.
Waan u ducaynaynaa.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa Mubaarigow, koley gabagabadii baa kusii siqaynaaye, laxano kala duwan baad samaysay. Haddii aad inoo soo qabato laxanada kuwii kuugu cajiibsanayd adigoo samayso, hadday noqoto kooxdiina dhexdiisa.
Laxmada adu marwadun baan u sameeyaa. Inta badanna annagoo dee guriga iska joognaa ay heesu yimaadaan. Markaa heestii adugu iigu imika waana iigu fududayd, waana iigu waqti fiicnayd. Anigoo jaamacadda usii baxaya goor 5tii iyo barhkii meelahaas, bacdal maqrib baan geli jiray jaamacadda, ayaa anoo sii baxaya welibana habsan markaa tirsanaya inaan habsanahay baan isu yar sheegaya, wallahi waad maanta waad yara habsantay, ayaan soo booday. Deetana waa tiri heestii horta maad ii laxmayso. Heesta Garyaqaan Ciid lalahaa, waan salaamanaa isaga laftiisa. Ayaa intaan meesha socsocday ayaa intaas waxay kusoo dhacday inta yaree darbi baa nacabkii ku dumay danaystiya xaasidkii diiwaankoodaba. Aduu sidii baan ku samaynay, sidii baan muusiga ku tunnay, sidii baa waqti dhaweyd, welibana waqtigaa lama duubinoo maanaan waanu tunnuun, laakiin lama duubin. Maalmo dhaweyd baa la duubay, Hawraar baa deetana adugu soo gelisay. Marka horta dee fanka horta insha Allah waanu iska dayn doonaa labadayaduba inaanu heesno, waayo carruurtiiba imika waa weynaanaysa. Laakiin waa iska entertainment, waa inay noloshaada Ha, waa inay noloshaada caadiga, shaqadaada, waxaad qabanaysid ay gaar ahaadaan.
Madadaalo.
Wixii kale ee fankaaga iyo dee noloshaada waa inaad isdhex wadi kartaa. Horta tala ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ama reer Somaliland ba dee meel kastay joogaan waa inay fahmaan inuu fanku yahay sideenii dadkeenii hore dee inuu yahay entertainment, wax madadaala ha, waa intaas.
Waa gartay. Marka laga yimaado dee heesaha idinku qaadeen, waxaa jira heese kala duwan oo fanaaniin kala qaaday oo iyaga laftigooda noqday kuwo caan oo saameyn yeeshay. Saan ka warhayo heestii loo qaaday Sallaxley oo kale, ninka la dhahdo Maxamed Mustafe, heestii isaga laftigiisa uu qaaday ee jacaylka ahayd, heese kala duwan baa jirta. Adigu maxaad xusaysaa?
Deniyo wallaahi horta ninkaa aad carabooday, Maxamed Mustafe Dhagajoon, waa nin aan saaxiibnay. Waana ninkaasi dee fanka kow horta markii ugu horreysay aanu yimid, waa awaan ninkaasi.
Waa ka warhaya.
Heesaan anigu marwada lafteeda u qaaday isagaa leh, ereyadii laxankaba welibana isagaa leh. Isaga laftiisa halkan waan ka xusaya, aad baan uga salaamaya. Waxaa adigu heestaa aan gabadha u qaado leeyahay: ogow muuqbilaay magacaagu murugtiyo dhibtuu manacaay, mulmulaaxsanay kuma jirta maandawiya, waxaa tahay muunad qof macbuudku qurux ku manaysta oon marnaba xuma laamahay. Waxa weeyaan heesta Salaxley oo kale waxaan la xameynay iyadoo aan shaqo ka soo baxay goor 11-kii iyo barhkii meelaha inay ahayd baan jeclay. Meel waxaa jirtay yaroon ku shaahayn jirnayoo meeshii baan anigoo markaasoo fadhiistay ayuu ii yimid. Waqtigaa fanka wuu ku cusbaa isagu, waa heestiisii ugu horreysay. Wuxuu igu yidhi, "Maariga walaal, waxaan u baahanay heestii laxankii." Waan kacay, meeshii aan fadhiyey buuqa intaan ka kacay meel kala fadhiisana, waxaan ku yidhi, "Ilaahay waa noo fududeeyo, duubo." Marka waa duubtay. Aduu heestii Salaxley sidii bay ku socotay, waa heestiisii ugu horreysay, sidii bay ugu qaraxday, sidii bay ugu shaqaysay. Marka dambe ayaa haddana muddo kadib baa wuxuu ii keenay hees uu ereyadii iyo laxankaba isagu leeyahay, sidii bay iyaduna ku baxday. 7 cisho gudahood, ma wallaahi 5 cisho meelaha ayaan jeclay, ayay 1 million gaadhay. Adugu ninkaasi masraxadda fanka saas ku soo galay, waana lagu hambalyanayaa. Dee nin dhalinyaraayo, nin kastoo dhalinyaraa waan u hambalyanayaa. Fankana waxaan leeyahay mar walba horta waa wax fankiyo suugaantu waa waxaan naga madhnayn mar walba. Adigoo Maxamed Cabdi Qalinle, dee heesaha waad samaysaayo, ereyada waad samaysaayo, in badan waynu xataa ka wada showrno, waynu isla nimid oo laxan iyo hees iyo dee waqti ahaana inagu waqti kale oo saa'idana waynu soo wada qaadano, kubaddii oo kale, xilliga kubadda. Marka dee adba waad og tahay suugaantu xilliga inagu abuurnayd waqti aan dhoweyntii, laakiin entertainment ahaan baynu ka dhigan.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta ama hadalka ugu dambeysa aad diri lahayd?
Wallaahi horta hadalka ugu dambeeyaan u diri lahaa ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba waxa weeyaan dhalinyarta, inay dhalinyartu mar walba isku daydo inay iyagu aanay cid waxba ka sugin, inay iyagu isku dayaan inay wax noqdaan. Haddaan maanta anigoo wax soo bartay oo intaasoo dhan soo waday aan haddana isdhaa cid wax ka sug, qof bini aadana wax ka sug haddaan idhaa, war xildhibaanaynu dooranaa, waxaynu dooranaa wasiiraa inoo jooga, waxa weeyaan hayb hayb baynu wax ku qaadanaa, waad ogtay. Aynu hayb hayb ku qaadano ma xuma, oo de waxa weeyaan waa wadanka dee nabadda, alxamdulillah, waa inaga nabadda. Laakiin qofka bini aadamka waa inuu isagu isku dayo inuu isagu wax sameeyo, isaga naftiisu inuu wax sameeyo. Ganacsigoo kale u barakooba inaa la isku dayo mar walba wax yaroo dee ama shaqooyin yaroo kale, laakiin inaan fanka iyo inaan qofka fan dee un horta fan nafta dul dhigin dee waa intaas muhiimaddu. Halkan aad waxaan uga salaamaya dhammaan cid kastoo afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan waxaan aad u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaa kale aad u salaamaya dhalinyarta KF Media dhammaantood intay ka tira leeyihiin. Waxaa kale salaamayaa dee familigeyga, carruurtayda iyo reerkayga iyo marwadii iyo wixiiba dhammaantood.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii koobnaa oo gaarka ahaa ayaanu markaasi aanu ugu talagalnay inaynu ku eegno Mubaarak Cabdirashiid Qowdhan oo ka mid ah dhalinyarada sameeyey dadaalka waxbarasho iyo sidoo kalena ka mid ah bahda halabuurka iyo fanka iyo sugaanta ee gaar ahaana qeybta wacyigelinta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Mubaarak, aad baa kuu bogaadinayaa, aad iyo aadna waad umahadsan tahay.